Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta si rasmiya loo dhagax dhigay isbitaal ay yeelan doonto jaamacadda caafimaadka ee Adal ee ku taala magaalada Boorama. Isbitaalkani oo loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan ardayda wax ka barta jaamacadda Adal. Waxaana munaasabadani dhagax dhigga ka soo qayb galay maamulka gobolka ka degmada Boorama, xildhibaano ka socday heer qaran, heer degmo, mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday laamaha dowladda, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda caafimaadka ee Adal. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey guddoomiyaha jaamacadda Adal University, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, waxaana uu yidhi:
Haddii way jirtaa ardaydu si ay practical fiican u hesho ayaaba waxa lagama maarmaan aan u aragnay jaamacad ahaan haddaynay isbitaal lahayn inaanay ardaydu practical aanay ka heli doonin. Waxay kaga gedisan tahay sida kale ee Somalilandba ka jirta, inanka ka dhigaya jaamacaddu isla isbitaalkana shaqaaluu yahay. Xanuunka uu arko ardaygii intuu soo kaxeeyo ayaabuu isbitaalkii dhex keeni si uu practical badan inankii wixii maanta uu soo dhigta, casharkii maanta loo dhigay, inuu tii practicalna galabnimadaba uu helo. Markaa isbitaalkan waxaa ka shaqayn doona dhammaan professorska wax ka dhigi doona Adal Medical University. Ardaydiina practical badan bay ka heli doona. Ee arday soco isbitaalka tagaan nidhaahno una ninkii wuxuu dhigayeyna la soconini waa hab khaldan inay tahay ayaan u aragnay jaamacad ahaan markaan isla eg. Sidaa awgeed bay lagama maarmaan u noqotay inaan halkani maanta u dhagax dhigo. Dhulka laga dhagax dhigayaana waxa weeyaan 60 mitir iyo 45 mitir. Isbitaalka dhisaankiisu waa ka halkaa ku dhejisanoo waan arki doonaa runtii.
Waxgarad, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan oo ka soo qayb galay munaasabadda dhagax dhigga ee jaamacadda caafimaadka ee Adal University oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Marka waxaan leenahay Ilaahay ha ka siiyo Doctor Cabdiraxmaan Jaamacdi iyo inta la halmaashaba. Waxaanan soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa dhaqan ahaanna wixii nagu aadan ee aanu kula qabanano diyaar baanu kula nahay.
Gobolka dhakhtarka ugu horeeya iyo jaamacadda ugu horreeya, magacii sidaad u qaadatay, magacii soo jireenka taariikh u lahayn Adal, boqortooyadii Adal aad u qaaday ayuu magaca ayuu u qaadi doonaa dhakhtarka iyo jaamacadda samaysanaa.
Ninba dalkiisa iyo dadkiisa wuxuu ka qabto aakhirada iyo adduunyadaba dee waxa weeyaan intifaaceyguu leeyahay. Sida wanaagsane Cabdiraxmaan Jaamac Xadi dalka iyo dadka ugu shaqaynaya waxaan leeyahay khayr Allah ku siiyaan leenahay, isaga khayr Allah ku siiyo, waana arrinku dayasho mudan.
Celinayaa dhammaan bulshaweynta ka soo qayb gashay, madaxda, salaadiinta, saxaafadda, cid alliya ciddii ka soo qayb gashay dhagaxdhigga maanta aanu dhagax dhigaynay Adal Medical University oo jaamacaddii maad aragtay qaybteedii loo dhagax dhigayo. Waxaan markaa uga mahad celinayaa dhammaan cid alliya ciddii ka soo qayb gashay, waanad mahadsantihiin.
مستشفى جامعة أدل إن شاء الله ستكون هي مستشفى تعم على المنطقة بكل الخير والبركة بإذن الله.
Ah ka dhigo Adal University and Medical Center inay noqoto meel sidii Cabdiraxmaan loogu najaxay loogu najaxo.
Daadaan Cabdiraxmaan, qofka mutacalinka ama siyaasiga hadal mu ka shaqeeyaay waxqabad muuqdood bulshadaada ugu adeegaysa sida Cabdiraxmaan. Siyaasiyiintu inta badan kursi un beereedaan. Haddaad waxqabad bulshada daciifka markaad wax u qabato, bulshada ku jeclaani.
Hataa annagu haddaan nahay xukuumaddii iyo baarlamaankii, waxaan ku leenahuun waan ku garab taagannahay, waanan ku soo dhowaynaynaa.
Tan waxaa la dhagax dhigayaa waa hosbitaalkii Adal. Waxaana maanta waxa dhammaystiran jaamacaddu wixii baahiyad ay u baahnayd oo dhan way dhammaystiran tahay.
Wasaaradda horumarinta caafimaadkuna keliya ma aha inta ay gacanta ku hayso un inay ka shaqaysee, laakiin waxaan dhiirigelinaynaa private sectorska oo iyaguna u adeegaya bulshada qaybaheega kala duwan. Waa mid runtii mudan in lagu daydo, waanan garab joognaa Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi.
Marka waa meel mowqic habboon ayuu dhigay dhakhtarka, waan uga mahad celinaynaa, waan garab taagannahay run ahaantii.
Waayo qofkii waxu qabtay gobolka annaga, dalkoo dhan buu wuxuu qabtay, gobolku wuxuu qabtay. Maantana waxaanu diyaar u nahay inaannu la dhagax dhigno Isagoo kala soo dhex baxay suuqyada iyo dhulka jaamacaduhu ku yaaleen.
Si kastaba ha ahaatee, jaamacadda caafimaadka ee Adal Medical University ayaa noqonaysa jaamacaddii ugu horeysay ee gaar loo leeyahay ee iyadu ka hirgelisa gudaha Boorama isbitaal ay ku yeelato, islamarkaasina ay wax ku barto ardayda kala duwan ee wax ka barta. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.